Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaanka ee guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Taliye ku-xigeenka ayaa sheegay in ammaanku wanaagsan yahay, islamarkaana iskaashi ay dhinaca ammaanka ay wada leeyihiin maamulada Puntland iyo Galmudug. Wuxuuna sidoo kale ka warramay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ay ka mid ahayd qarax hameenkii lasoo dhaafay ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan xaalka gobolka Mudug waa caadi, heer degmo iyo heer gobolba wax dhibaatahay kama jiraan. Dhibaatada way dhacaysa inta aadana nool yahay Burhano, laakiin gobolka xaalkiisu waa xasiloon tahay aan ka ahayn degmada Gaalkacyood oo way jiraan waxyaala yaryaroo markaa ka cusub oo caalamka oo dhanba sideeda ka jira, laakiin guud ahaan gobolka xaalkiisu waa caadi. Shaqaduna waxay u socotaa sidii eebba ugu talagalay, annaguna aan ugu qorshaynay.
Degmada Gaalkacyo ka waran, magaala madaxda gobolka?
Degmadu waa runtahay, aad bay runtahay ammaankeedu. Dhanka Galmudug waa jirtay habeen dhowtole mar qarax ay qorsheynayeen qolyahan dhagarqabayaashahay oo si qorshe ay ugu talagaleen Ilaahay ka fashiliyo si kale u dhacay oo isla iyagii aafeeyey. Run ahaantii arradunba isaguna baarisis waa socotaa, xog ahaanna waynu sheergaraynaa xogta iyo wada shaqaynta xagga amniga. Degmada Gaalkacyo dhanka Puntland waxaa ka cusub qolyaha tuugada ah un mooye, kiisas kale hadda kama jiraan. Iyagana in badanna waa ka qabanay, kuwo kalena waanu ku daba jirnaa haddii eebba idmo. Wax badanna waa nooga qorshaysan yihiin Ilahay idankiisa.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee Puntland ayaan mar kale weydiiyey bal inuu nooga warramo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee qarax ahaa ee ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo.
Qaraxii habeen hore run ahaantii waxaanu ogsoonayn xogtiisii weli lama ammaan gacanta ku hayaan, mana soo bixin, laakiin inay ahaayeen saddex dhagarqabe ay ahaayeen, isla mar ahaantaana qorshe uu jiray ku talagal weerar iyo qaraxyaba ay damacsanaayeen. Lama ammaanku laftigoodu khatartaa way hayeen oo waana ka warhaynay, dhabna waa looga dhiifoonaa. Sidaas la ajligeed fashilin baa ku timid qaraxaas, mana uu hirgelin taargetkiisii, alxamdulilah muu gaarin Ilaahay mahadiis. Aad baynu runtii ugu faraxsannahay sida ay ammaanku u socdo oo ay wada shaqayntu tahay. Waxaana mar walba baraarujinaynaa inay sii laba jibaaraato oo intaan kasii badnaato Ilahay idanka.
Wada shaqaynta booliiska labada dhinac ka waran?
Aad bay u wanaagsan tahay, way fiican tahay hadday tahay nabad sugidda iyo booliiska, wada shaqayntooda dhab bay u fiican tahay. Galmudug iyo Puntland inaan sii xoojino, sii dardigelina waa rabnaa. Dan badan baana ugu jirta ummadda gobolka Mudug degta inay mataqaanaa isku soo dhawaadaan laabahooda amniga oo ay wada shaqeeyaan, xog wadaag ay noqdaan.
Marka ma rondooyin baa wada samaysan?
Way jirtay rondooyin, waanu wada samaynay, kuwo kalena waa inoo qorshaysan yihiin. Waanu wada samayn jirnay rondooyinka, wayna wada samaynay rondooyin dhowr jeer, haddana waa noo qorshaysantahay haddii eebba idmo.
Markaan usoo noqono dhinacan Puntland ee Gaalkacyo, waxaa jira dadku aada uga cawdaan dadka moobeelada furta. Marka booliiskana waxaa la sheegaa inaysan lahayn lambaro laga waco. Marka maxaa ku dhacay rondadii iyo lambaradii laydinka wareejiyay?
Rondadu siday ahayd bay u shaqaysaa oo dadka shacabka ahaa marag iyo markhaati ka ah, ayagoo lug ah weliba oo taagtikadooda bedelan tahay iyo iyagoo gaadiid wato, intuba ayagoo jagboonti dhigaya, intuba way jiraan. Xaafadaha way ka howlgalaan, laakiin runtii waxaa jira isbeddel weyn oo la odhan karo dee waxaa is leedahay nambarkii dhallinyarada ugu badnaa miyaa tuuga noqday. Way jiraan in arrin dhallinyaradiiba waxay leeyihiin cayaaraan leenahay kuleeyihiin, qaarkood la qabto cayaaraan leenahay. Maxaa idinku kalifa wax kale marka leeyahay cayaaraan rabna inaan aadno ee iidahay u baxan oo koobab iyo wax caynkaas iyo la soo cayaara degmooyin iyo gobollo kale. Marka 2020kii baa nagu cuslaaday. Marka samaynayba oo kale oo jirta cayaaraha laftigooda tiimamka baxaya inay soo maraan wasaaradda ciyaaraha, isla markaana ay soo maraan gobolkii soo maraan oo guddoomiyahoodii ay soo maraan oo ay ka haystaan ruqsad saxa, tiradooda iyo ogolaansho saxa inay u haystaan. Annaguna aan control ku samayno inta ay dhan yihiin iyo gaarigay raacayaan, si aysan u keenin khatar xagga traffic ah oo khatar gaadiidka aysan u keenin, maadaama waxay ku raacayaan number aan saxnayn. Gaari caasi oo lagu tala 12 qof ayay waxay ku raacayaan 32 nin bay ku raacayaan. Marka way khatar badan tahay, marar badan bay go'doomaan.
Marka haddii dadku arkaan tuugada oo kale wax furanaysa ama waxay ka shakiyaan, xaggee laydin kala xiriiraya?
Nambara emergency oo loo sameeyey baa jira. Nambarka 39aad oo kale waa lagu wici karayaa. Sidoo kale nambaro kale oo iyaguna fudud baan soo wadnaa, ilaa iyo dhowr beri gudahood aan ku baahin doonaa, dadka la wadaagi doonaa. Mararka qaarkood intaan u tagno dadka xaafadahoo tagno annagoo lugeynayna oo anigu rondada aan la socdo ayaan waxaan u qaybinaynay xataa nambaradeenna caadiga mararka qaar siinan, qofkii garanaya wuu soo garaaci karaya xataa kuween. Waxaan u taagannahay inaan iyaga u shaqayno oo iyaga ilaa idinka u taagnaano mar walba.
Baabuurta bacaha madow iyo kuwa aan seexan ka war?
Qorshaan ka leenahay seexan waagu mootadu waxa ugu daraatee waa jirtaa, Waxaan ka digaynaa gaadiidka aan taargada lahayn oo haybta taargo aan lagu arkin. Sidoo kale baabuurta rinjiga la mariyey taargadooda ama la qariyey, iyaguna waa waxa weeye waxaan u aragnaa inay yihiin qaswadayaal, waana laga howlgelaya haddii Eebba idmo. Sidoo kale waxaa jira mootooyin aan xad lahayn oo soconaya, mooto bajaaj gaadiidka la yihahdo oo saddex lugoodleda, waa gaari had iyo jeeraale wax bi'is buu u batay gebigiisba. Marka sidoo kale iyaduna waxaan dadka mar kale soo jeedinayaa in luuqyada laftigooda xaafadaha, mar kale mar hore amar soo baxayba ahaaba in luuqyada ay dadku xiraan, maadaama aysan waxaan mutafac lahayn, tuugaduna ay aad ugu dhumaalaysato. Sidoo kale layreynta xaafadaha in ay qof walba ajarra wuu ka helayaa, asluub iyo ammaanna wuu ka helayaa inuu layr ku xirto guriga iridiisa, waxaana lacagihii uga bixi mayso quman. Marka in la layreeyo xaafadaha oo qof walba laambad ku xirto waa faraynaa taas haddii aaba.
Gaashaanla dhexe Cabdicasiis Xuseen Jaamac, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Mudug, ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabku inay mar walba la shaqeeyaan laamaha booliiska.
Waxaan leenahay bulshada reer Gaalkacyood waa bulsho fiican, waxaad haysataan talis qaybeed oo idiin taagan mar walba, la shaqeeya iyaga iyo weliba bahda saxaafadda oo dhiirigelinta had iyo jeer u taagan oo mujaahidiinta garab istaaga, oo keliya xogta ku garab istaaga, wax kale idinka dooni mayaane. Xogta bixiya, la soo xiriira, muxuu ahay toole, la shaqeeya ciidamada ammaanku, idinka ciridda iyo cadowgaba idin taagan yihiin. Intaasaan odhanaya haddii aan la yidhaahdo.
Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.